Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Dowladda Itoobiya mar kale waxa ay qaaday tallaabo muujinaysa inaysan Soomaaliya u aqoonsaneyn wax dowlad ah, waxayna ku hanjabtay in haddii la isku dayo tallaabooyinka ay qaadayso in laga hor imaado ay gacanqaad samayn karto. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya maxay soo kordhisay? War layaab leh ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo. Sidoo kale waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 19-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo kale oo la yaab leh oo la xiriirta in aysan cidna kala tashanaynin soo gelitaanka ciidankooda iyo kabixitaanka ciidankooda, howlgallada ay Soomaaliya ka samaynayaan iyo haddii ay iska joogayaan xeryahoodaba. Marka la fiiriyo waxa ka socda Soomaaliya, Itoobiya cid ay u daba fariisanayso ama ay kala tashanayso aysan jirin. Diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu u sheegay wargeeska The Report lagu magacaabo in Itoobiya ikhtiyaar ay u leedahay in ciidankeeda ay kala soo baxayso Soomaaliya, in ciidankeeda ay ka baxayaan howlgalka ATMIS iyo kan kale ee bilaaban doona, in howlgallo ay gudaha Soomaaliya ka sameyn doonaan, gobolka ay ciidankeeda ka geyn doonto Soomaaliya iyo gobolka kaleba, islamarkaana aysan cidna wax ka weydiineyn. Diblomaasigan ayaan si aan gabasho lahayn wuxuu hoosta uga xariiqay, daawadayaal, oo uu yidhi: annaga go'aanka aan ka gaarayno Soomaaliya iyo ciidamada aan geysanayno goboladeeda iyo howlgallada aan samaynayno, xitaa Midowda Africa oo fadhigooda uu yahay magaalada Addis Ababa waxba kama weydiinayno, Qaramada Midoobay waxba kama weydiinayno, madaxda Soomaalida waxba kama weydiinayno, kuwa maamul goboleedyadan waxba kama weydiinayno. Tani waxay muujinaysaa marka, daawade, oo la leeyahay dowladda Itoobiya waxay si cad oo aan gabasho lahayn u muujinaysaa in Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin, islamarkaana ay iyagu adeegsanayaan awooddooda si ay gebi ahaanba meesha uga saaraan in Soomaaliya dowlad waaye iyo ma ahaba aysan u jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo habeeno ka hor hadlayay wuxuu yidhi: Itoobiya shirkii Ankara sababta usoo fashilmay waxay tahay waxayba diiday in madax banaanida Soomaaliya ay aqbasho, sidaasna shirka uu ku fashilmay. Marka hadalka uu sheegay madaxweynaha iyo hadalka hadda soo yeeray waxaad moodaa inay isleeyihiin. Dowladda Itoobiya Feerfeer saldhigga ay ka samaysatay shaki badan ayuu muujinayaa. Usoo guuritaanka ciidanka militariga Itoobiya ay usoo guureen iyo saraakiisha waaweyn ee tegay Goday, iyaguna waxaa dadku arrimaha siyaasadda iyo amniga aadka uga faalooda ay leeyihiin waa saansaan Itoobiya xitaa gacanqaad ay ku samayn karto Soomaaliya. Soomaaliya maanta ciidankeeda dib u dhis ayuu ku jiraa, waad arkaysaan. Ciidannimada iyo qarannimadana waxaa ka awood badan qabiilka, oo maalin kasta baraha bulshada waxaad ku arkaysaa qof xiiqsan oo calanka beeshiisa gacanta ugu xiran yahay, calankii jamhuuriyaddana tuuray. Laakiin Itoobiyaanku si kastoo ay u kala qayqaybsan yihiin, waxaa ka go-an aragtida ah in Soomaaliya kalinka lixaad laga dhigo, badda Soomaaliyeedna ay ku raaxaystaan Itoobiyaanka oo ay ka kaluumaystaan, ciidankooda baddana fadhiisin weyn ay ka samaystaan. Dowladda Soomaaliya waxay maciin biday Turkiga iyo Masar. Masar Yuhuudda waa saaxiibkooda ugu dhow, waxayna wax ka qaban la'yihiin xaaladda adag ee ka jirta magaalada Gaza oo sanad lagu laynayo dad muslimiina, oo xitaa marinkii wax loo marsiin lahaa raashiinka iyo biyaha iyo cunadii iyo weliba caafimaadkii qalabkii loogu talagalay way diideen. Haddaba daawadayaal, Itoobiya waxaa u muuqata in ay ku afar afaraysatay oo aysan ka labalabeyneyn inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku weeqayso jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Durbadiiba waxaa la leeyahay beelo badan oo Soomaaliyeed waxay ku qanci doonaan Itoobiya haddii deegaankooda ay timaado inay hoos tagaan, sabab la xiriirta beesha kale ay dariska yihiin ama dagaalka horey uu kala dhexeeyay awgeed, in aysan doonayn inay hoos tagaan oo mar kale ay madax u noqdaan beeshaasi dad ka soo jeeda. Itoobiyaanku, daawadayaal, waxa ay Soomaaliya kusoo galayaan falsafad kasta. Tirada dadka Itoobiyaanka ee hadda ka dawarsada wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida aad bay u kordheen, iyadoo la leeyahay waa jaajuusiin.
Iyadoo la leeyahay waa dad sida militariga u tababaran, iyadoo la leeyahay waa dad sida CID da u tababaran, iyadoo la leeyahay waa dad sida booliiska u tababaran oo kusii diyaarsan magaalooyinka, afka Soomaaliga sii baranaya, islamarkaana dhaqanka Soomaaliyeed wax badan ka baranaya. 10 sano kadibna inta uu guursado gabar Soomaaliyeed, ilmo Itoobiyana intuu dhalo, beri ku dhihi kara dhulkan aniga ayaa iska leh. Marka loo fiiriyo Etoobiya iyo sida ay isugu dabariday dabargoynta Soomaali sii lahaata dalkooda, dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxba kama socdaan. Waxaana muuqata in hal madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, uu yidhaahdo Etoobiyaan la dagaalamayna, dhulkeena ma qaadan kartaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Villa Soomaaliya ayay safaaraddii ku dhex taallaa, Ethiopian Airline ayaa shaqaynaysa, diblomaasiyiinta Itoobiyaanka waxay ku dhex raaxaysanayaan xerada Xalane oo taliyihii sirdoonka ugu weynaa Etoobiya ayaaba joogay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Sida xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay, cid dabagashay ma jirto. Ma jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Etoobiya runta u sheegi kara. Taa beddelkeeda xildhibaanadu waxa ay ka hadlayaan waxyaabo baabuur raqiisiska ah oo laga gudbi karo, Soomaalida dhexdeedana dhex yaala. Ma jiro madaxweyne maamul goboleed oo bannaan soo istaagay oo ilaa hadda dhihi kara Etoobiya dhulkayga ma imaan karto. Iska badaaye, waxaa jira mas-uuliyiin badan oo maamul goboleedyada ka tirsan oo hoos kala shaqaynaya Etoobiya iyo kuwo si kor ah u hadlay oo Soomaalidu ay wada aragtay oo leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya, Etoobiya ayaa noo dhow, dhulkeenana kama saarayno ciidankooda. Haddaba daawadayaal, dowladda Etoobiya iyo diblomaasiyadeeda iyo awooddeeda militariba waxay diiradda soo saartay Soomaaliya. Waxaana caddaan karta haddii sida ay wax ku waddo ay kusii waddo in Itoobiyaanku ay ka dhabayaan rajadooda oo ah in 10 sano gudahood kalinka lixaad ay ka dhigaan Soomaaliya. Etoobiya dhul iyo dad Soomaaliyeed ayaa xaggooda jira, sida madaxweynaha uu qiray. Taasi meel ayay soo dhigteen. Waxay doonayaan dhulbadeed iyo dhul beri ah iyo weliba wax kasta oo midnimada Soomaaliyeed dhaawici kara. Taasi waan la aqbali karin. Yuusuf Garaad Cumar waxa uu ka mid yahay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed aadkan ula socday wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Isaga oo fagaare ka hadlayay ayaa si aan gabasho lahayn uu u sheegay, daawadayaal, in Etoobiya dhulna ay hadda ka haysato Soomaaliya, dhul kale ay doonayso inay qabsato, qaybna ay tiraahdo madax banaanida Soomaaliya waaye, qayb kalena ay ka dhigto qadka cagaaran. Maamul goboleedyada dalka oo dhan marka si loo fiiriyo Etoobiya ayay taageersan yihiin, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu uun ku rafanayo Etoobiyaan la dagaalamayna, marna uu leeyahay waan la hadlaynaa. Maamul goboleedyada hal maalin oo banaanbax ka dhacay magaalooyinkooda ma jirto, kaa oo looga soo horjeedo damaca Etoobiya ee badda. Iska badaa in madaxweyne maamul goboleed uu bannaanka soo istaago uuna yidhaahdo Etoobiya xadgudub ayay ku samaysay dadkeena iyo deegaankeena. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Etoobiya iyo Abiy Axmed qaabka uu u jiheeyey shacabkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu awoodi layahay shacabkiisa inuu jiheeyo. Abiy Axmed bilo ka hor isaga ayay indhaha kusii jeedeen oo kursiga aan ka tuurno iyo waa nin musiibo ah oo noo fadhiya Addis Ababa ayaa la dhahayay, laakiin maanta shacabweynaha Itoobiyaanka wuxuu u jiheeyey bad ayaan idin raadinayaa, igu garabsiiya. Waxaana markaad baraha bulshada Itoobiyaanka ay qorayaan aad fiiriso, aad u arkaysaa in afkii ay kala qaadaanba ay leeyihiin baddeena Soomaaliya ayaa horey u qaadatay, waxaana doonaynaa inaan ka soo ceshano. Xaalka ma sahlana sida aad moodaysana ma aha. Dalka iyo dadka aan u duceyno, si daacadnimo lehna aan u difaacno oo qabyaaladda aan ka gudubno. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.